Daawadayaal, habeen galab soo xuna smeerteedu joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay, xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan. Xubinta Lama Kala Xanaaqaan waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinka iyo qudbooyinka madaxda iyo arrimahaasaan ku falanqaynaa, wixii jiro xaqiiqa iyo durxulna waa ku samaynaa. Waa barnaamij ka gedisan barnaamijyada kale oo aan halkan idinka soo bandhigno, sida waraysiyada iyo maxaan ku dhahaa iyo maxaan ku dhahaa iyo barnaamijyada kale oo aan caadiga ahayn iyo barnaamijyada gaarka ah. Waa barnaamij yara ka gedisan barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan. Barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan ee caawa aad buu u kululyahay. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodbo madax, nin madax ma soo qaadanayno. Waxaan kusoo qaadan doonaa intaan ka awoodi karno ilaa iyo saddex qodob baan dul istaagi doonaa wadalahayd. Toddobaadkan horraantiisii xaafadda Bakaaraha, suuq weynaa ee Bakaaraha, waxaa ka dhacay dhowr qarax sida la sheegay, dadka qaarkiina ay ku tilmaameen hoobiye, isagoo suuq markaas xiraa. Waxaa ku dhintay dhalinyaro aad u fara badan oo dad dhalinyarada weliba social mediaha isticmaala ah oo aad u fara badan, iyo kuwo aan weli sawiradooda la helin iyo shacab aan sawiradooda la helin. Laakiin nasiib darro, nasiib wanaag, waxaa la leeyahay dabcan maalintaasi waxay ahayd maalin strike ah oo xoogaa shaqo badan aysan jirin, saasaa lagu cayntay. Waxaan soo qaadan doonaa kale, dhowaan waxaa warbaahinta kasoo muuqday Abwaanageeye oo ku sugan goobaha Al-Shabaabku ay ka taliyaan. Waraysi baa lala yeeshay. Waraysigaasaan dulistaag ku samayn doonaa, qaabka waraysiga u dhacay, qaabka loo qaaday, sida macnaha su-aalaha loo weydiiyey iyo arrimahaasna dabcan waa ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena Lama Kala Xanaaqaan. Sidoo kale dhacdadii caawa ka dhacday General Gordon, dabcan xerada ciidamada Emirateska uu tababaro General Gordon, dhacdadii ka dhacday ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Saraakiil aad u fara badan baa halkaa ku dhimatay, sida wax u dhaceen, saraakiisha dhimatay iyo arrimahaas oo dhan baan idiin soo bandhigi doonaa. Taasina habacsanaanta halkaas ka dhacday iyo weliba sida wax u dhaceen baan idiin faahfaahin doonaa. Marka ugu horreysa, dabcan dhalinyarada hadda hortiina ka muuqda waa dhalinyaradii la sheegay inay ku nafwaayeen, dabcan intooda badan qaar inkastoo dhaawac yihiin, inay ku nafwaayeen dabcan maalintii dhaweed Bakaaraha dhacdadii ka dhacday. Suuqa Bakaaraha goor ay xiran yahay oo mudaharaad uu jiro ayaa waxaa ka dhacay qaraxyo. Qaraxyadaasi dadku siyaabo kala gedisan buu fasiran, kastoo dowladdu ay u sheegtay qarax caadi inuu ahaa, laakiin dadka qaarku waxay leeyihiin hoobiyaal bay ahaayeen wax meesha kusoo dhacay oo ilaa iyo saddex afar isdaba socdo qaraxya meesha ku waa sida wararka qaarkood ay leeyihiin. Suuqu dad badan sixmad badan ma ahayn, dukaamadu waa xiraayeen inta badan. Dabcan xoogaa waxaa laga mudaharaadahayay khidmad la sheegay in lagu soo rogay. Dhalinyaradan hadda hortiina ka muuqata waa inta social media isticmaali jirtay oo sawiradooda in la helo ay noqotay, oo la sheegay inay intooda badani meesha ay ku dhinteen. Dabcan 4 ilaa 5 ka mida oo dhaawaca maahan, inta kale sida wararku ay sheegayaan goobtaas ayay ku dhinteen oo ku nafwaayeen. Dabcan arrintaasi dowladdu xoogga ma saarin dabcan, laakiin dee naf go'day iyo shacab iyo dad iyo ehel iyo qaraabo iyo saaxiib iyo lama qarin karo, lama qarin karo. Dabcan dowladdu khasaarihii halkaas ka dhashay way soo gaabisay, wayna yaraysay, inkastoo dee intaana dhalinyaraha wax la qarin kara aysan ahayn, qaar dhintay iyo qaar dhaawac isugu jira intaba halkaasi ay ku nafwaayeen. Dowladdu sababta ay u qarisay lama ogaan karo, kamana aysan hadlin weli, inkastoo warbixin ka bixisay meesha arrinta ka dhacday inuu ahaa arrin qarax ah, laakiin hoobiyaha xaggiisa ay ganafka ku dhufteen. Laakiin dadka qaarku waxay leeyihiin waxay ahaayeen hoobiyaal. Maxaa isu keenay marka? Dadweynuhu waxay isweydiinayeen suuqii oo mudaharaadka jiray oo xoogaa lacago ciidamada iyo waxyaabahaas oo lagu soo rogay ay diidanaayeen iyo weliba dhacdooyinkan maxaa isu keenay baa dadka qaar inta badan isweydiinayaan sababaha noocaas oo kala qaabka ay ku imaan karaan dhacdooyinkaasi. Dhacdooyinka ugubka oo suuqa Bakaaraha ka dhaco ayay ka mid tahay sida wararku ay sheegayaan. Intaanoo dhallinyaraa oo waalidkood ka dhaawacma ama ka dhintana dabcan wax la qarin kara maahan. Dowladda federaalka ahi waa la ogyahay, Shabaab baa dagaal lagula jiraa, geeridu waa iska imaanaysaa, dhibka iyo dagaalkuna waa wax Soomaaliya oo dhan haysta, dhallinyaradeena meel walbay ku dhimanayaan. Laakiin in raqiis laga dhigo oo la qariyo dhiigga dhalinyarada Soomaaliya ama dadka Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed xoogaa waa wax laga fiican yahay. Xataa geesinimo in loo tacsiyeeyo oo dadkoodii iyo ehelkoodii looga tacsiyeeyo dadka halkaa ku dhintay. Waa la dhiman jiray, waana la dhiman doonaa, waana lasii dhiman doonaa dabcan inta aan dhibaatadan ku jirno. Marka ma ahan in la daboolo oo la yidhahdo magaalada amnigeedii baa qalqal bugalay haddii la yidhaahdo intaasoo dhallinyaraa ku dhimatay holaha, xoogaa waa wax laga fiican yahay. Dadka ehelka qaraabada dadku waa ka dhinteen, dowladda haloo tacsiyeeyo, haloo tacsiyeeyo, haloo tacsiyeeyo, waa la yidhaahdo Allah u naxariista dadkiini, dhallinyaradiinii iyo dadkiini. Dhallinyaradaas inta badan waa dhaawac, inta badan waa dhimasho, afar baana dhaawac ilaa iyo dhowr iyo toban. Maxaa u malaynaysaa marka dadka kale oo social media aan isticmaalin, oo aan sawiradooda la heli karin, oo tacsidooda iyo geeridooda aan la heli karin, oo aan lasoo bandhigi karin, oo meeshaasi ku dhintay maalintaasi toddobaadkan bilowgiisii arrintii Bakaaraha ka dhacday? Maxaad u malayn kartaa? Aad u fara badan.
Dhacdooyin aad u fara badan oo isdaba joog ah oo walwal iyo maxaan ku dhahaa tiiraanyale baa ka dhacaya dalka guud ahaan. Magaalada Muqdisho nin gabadhiisii ku gubay lasoo qabto gacanta lagu hayo, maxaan ku dhahaa gabar odageedii ceejo ku dishay, reer xalayto maxaan ku dhahaa tuurey ku dilay reerkii aabihii reerka. Gobollada dhexe sidoo kale waxyaabo badan baa laga soo sheegay. Waa dhacdooyin aad u cusub oo nagu soo baxay baryahan. Marka waxaan rajaynaynaa arrimahaasna inay maaragtay ay xoogaa aysan noqon doonin wixii maaragtay sii faafa oo dhibaato sii faafta aysan noqon doonin baan rajaynaa. Barnaamijkii Maxaa Ku Baxay xubintiisii lama kala xanaaqaan. Dowladay, fadlan haddii wax dhacaan ummadda la wadaaga waxa runtaa oo meesha ka dhacay. Maahan in laga qariyo. Beenta badan iyo daboolka badani waxbay sii dhibtaa, maahan waxma waraajiso. Shabaab weligood bay dadka laynayeen, waana layn doonaan intay haddii sii joogaan, waana dhici doontaa qaraxyada noocaan oo kalea, waana sii socon doontaa. Laakiin in daboolka la saaro oo la yidhaahdo ha la qariyo, yaan laga hadlay, yaa idaacaduhu ka hadleen, waa arrimo aad u fool. Waay dhanka kalaan fiirinaynaa Abwaan Nageeye. Dadka qaarka waxay leeyihiin 100 maalin baa la waaya, 100 maalin qarsoonaa, 100 maalin baa qarsoonaa. Abwaan Nageeye waa arkaysaan, xoogaa horta wejigiisa nasiinaa ka muuqata, xoogaa waxaad moodaa yara inuu xoogaa timihii baa la baxay oo waad dareemaysaa nin ugu yaraan kuruud ka soo baxay inuu yahay. Ururkan wuxuu caado iyo dhaqan u leeyahay qofkii kusoo biira isla markiiba albaabada uma furaan. Waxay sameeyaan ugu yaraan 3 bilood, 3 bilood bay dabagal iyo kuruud iyo hubin ay ku hayaan. Marka waa minimum 3 bilood qofkaas isaga ah hadduu galo waa qaraj walam yucud, lama arko mana soo noqdo. 3daa bilood kadib baa qorshahay maaganaayeen hadduu qofkaas qof nadiifa uu noqdo ama qof oo howlgeli karo uu noqdo ay howlgalkaasi u diyaariyaan. Nageeye sidii kuruudka caadiga ahayd buu soo maray, waad arkaysaan saaxiibkii Nageeye, Abwaan Nageeye, timihii baa ku baxay, nin kuruud ka soo baxay 3 months, 3 bilooda waad arkaysaan inuu yahay. Dabcan waana dabeecadaha ay leeyihiin dhalinyaradaas. Qaabka waraysiga loo qaaday waa qaab cajiiba. Saxaafadda dadka aqoon bay u wada leeyihiin. Nageeye qaabka waraysiga loogu qaaday wuxuu u dhigmaa ama u egyahay qaab loogu talagalay barnaamijyo. Waxaa loo sameeyaa saxaafaddu warar, barnaamijyo, dhacdooyin, documentary, nooca documentaryga loo yaqaano. Hadda qaabka ay u isticmaaleen oo waraysiga ay uga sameeyeen wuxuu u egyahay qaab documentary. Qaabka documentaryga inta badan kaal camera inta badan dadku isticmaalaa. Qofka wejigiisa iyo indhihiisana waa lasoo dhaweeyaa, wejigiisaa lagu qabtaa. Qofka wareysanaya documentaryga inta badan isagu barnaamijyada cod ahaan buu qayb uga noqdaa, laakiin inta badan qofka documentaryga loogu talagalay buu focus ku saaran yahay. Hadda qaabka loo sameeyey oo documentary ahaan baa loo sameeyey. Waxaa laga yaabaa waraysigan documentarygan inuu siyaabo kale loo isticmaali doono mustaqbalka oo ururkan warbaahintiisu ay barnaamijyo kale ku isticmaali doonaan. Marka haddii hal barnaamij kan hadda idinla hadlayo karo maxaa kuu baxay, waa topic buu ku saabsan yahay, topigaas ama topicgii ku saabsan yahay intaasuu ku ekaanaya. Laakiin qaabka loo diyaariyey ee Nageeye ee arrintiisa loo diyaariyey dabcan qaab documentary buu egyahay. Waxaa laga yaabaa waraysigan in waxyaabo kale iyo barnaamijyo kale ay doonayaan inay u isticmaalaan. Firi, qofka waraysanaya lama arkayo. Dabcan shaashadda iyo halka kaamaro waxay ku focuskiisu saaran tahay Nageeye. Mar baa lasoo dhaweynaya, zoom indhaha lagu qabanaya, waa qaabka documentaryga loo diyaariyo, barnaamijyada documentaryga la yidhaha qaabka loo diyaariyo. Waraysi caadiya marka aad samaynaysid waxaa muhiim ah, waraysi caadiya markaad samaynaysid haddaad awoodi kartid waa inaad one to one laba kaamaro ama kaamaradu inay kala soo socoto. Laakiin qaabka hadda loo diyaariyey ee Nageeye waa qaab documentary ah. Documentarygana waxyaabo kale in loo isticmaalo laga yaabaa. Waxyaabaha cajiibka ah oo kale wuxuu ka mid yahay qofka waraysiga ka qaadaya, wariyaha ama qofka waraysanaya, magaciisa isagu ma sheegayo. Laakiin Nageeye war kasoo fakanaysaa, dhowr mar baa Nageeye ay kasoo fakanaysaa. Wuxuu leeyahay dabcan hebelow hebelow u yeeraya. Dabcan waa nin abwaan abqariyahoo halqabsiga ku fiican yahay, marka wuu u yeeryeerayaa. Qaabkan marka documentaryga ah ma filahayo in barnaamijkan keliya loogu talagalay in loo isticmaalo. Qaabkan documentaryga ah qaybo kale oo barnaamijyo kale ayay gelin doonaan oo waxayn doonaan. Abwaan Nageeye kuruudki waa ka soo baxay, timihiisii waad arkaysaan, waa soo dadaalay, hawl adag buu soo galay, cilmi baaris badan baa lagu soo sameeyey, waa lasoo tabliiqiyey. Markii waraysiga laga qaadayo waxaaban ka baqabay in qoladii yaaci jirtay inuu lagu soo daro, laakiin ninka caqli badan wey, arrintaas wuu ka caqli badan yahay. Bug iyo jug iyo qabtaas horeba isla markii inuusan geli doonin baan umalaynaya. Dabcan asaa choicekaa samaystay, asaa goostay inuu ku biiro, asaana hawshaasi go'aansaday sida uu sheegay Abwaan Nageeye. Wax yar bal Abwaanageeye aan ka dhegaysano.
Yahay maanaa options kuma badna. Qofkii isagu surrender samaynaya, isdhiibaya, hoggaansanaya, ma ku jiro waxaan ka hadlaya.
Laakiin xal kale, siyaasadda ayaad soo baratay. Adduunka mararka qaar siyaasadda ayaa wax lagu xaliyaa, diblomaasiyadda wax lagu xaliyaa. Fursaddaas ma haysana miya haddaan nahay Soomaali?
Horta waa power balance inuu jiro, waa principleka koowaad, waa kaas.
Laakiin taariikhdu miyaanay bedelmi karin oo madaxda qaar iyo dadka qaar waxay yidhaahdaan taariikhahaas 92-dii iyo waayahaas ayaa u dambeeyo, waa la walaaloobay oo waxbaa isbedelay. Seed u aragtaa arrintaas?
Anigu dadka isdhiibay kuma jiro. Ninka doonaya inuu yidhahdo waxbaa isbedelay, dhinacii naga soo horjeeday waxba iskama bedelin. Isagaa doonaya inuu anaga dhinacayaga wax ka bedelo. Siduu rabay inuu wax u bedelaana waxa weeyaan si isagana dilaysa, anigana i dilaysa, kuwa naga dambeeyana dilaysa. Soo garan maysid.
Abwaan Nageeye dabcan su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa cajiibka ahaa oo barnaamijka in la koodgareeyo u baahan. Wadaniyadda lagugu tiriyaa inay aad kuugu sarreyso. Mujaahidiinta jihaadka iyo wadaniyaddii sidee baa laysu waafajin karaa? Because Abwaan Nageeye wadaniyadda aad ugu badnay, nin wadani buu ahaa. Marka ayaga qudhoodu hadafkaas ma aaminsana, qorshayaashooda kuma jirto wadaniyad wax la yidhaahdo, laakiin mujaahidnimo iyo in lagu dhinto arrintaas bay aad xoogga u saaraan. Marka su'aalaha la tabliiqinaya oo la weydiinayay ka mid ahayd. Weli waxaad moodaa inkastuu yahay nin abqariya, laakiin kalsooni badan kuma jirto qolada wareysanaysa iyo ururka uu tegay, kalsooni badanna kuma jirto, because ninkan Franks iyo maskaxdiisu waa nin abwaanka waxaa la yidhahdaa 10 sano dadka horeeya. Marka ninkani maskaxdiisu aad bay u shaqaynaysaa. Marka ma doonaan dadka noocan oo kalea, ma jecla oo maskaxdooda aadka u shaqayso oo fikira oo mufakarka ayagu ma jecla. Waxay jecel yihiin qof ay ku shuban karaan, qof ay ku shuban karaan, bias to go ay ku shuban karaan, waxay doonaanna ay ka fushan karaan bay jecel yihiin. Laakiin Abwaan Nageeye kuriidku waa ka soo baxay, 3dii bilood waa ka soo baxay, timihiisii waa kana. Bal optionka labaad iyo barnaamijka laftigiisa documentaryga loo diyaariyey qaabka loo isticmaali doono baan arki doonaa. Dabcan waxaa laga yaabaaba asoo English translate hadda in las diyaarinayo, maybe English translate si maaragtay adduunka loo tuso waxyaabo kale. Marka barnaamijkan qofka wareysanaya magaciisa unbaa Abwaan Nageeye kasoo fakanaya, laakiin looguma talagelin in la ogaado magaciisa, isaguna ma sheegayo. Barnaamijkan waxaa loo diyaariyay qaab documentary, sheekooyinka barnaamijka documentaryga la yidhaahdo. Dabcan waxaan rajaynayaa sida saxaafadda haddaan wax ka aqaano asoo English translator in lasoo diyaarin doono, adduunkana loo soo bandhigi doono. Dabcan saasaan firjeeya waay. Intaas aan uga gudbo xeradii Gordon halkaasi lagu soo tababaray ayaa rasaas wuxuu la dhex galay, dabcan wuxuu la dhex galay rasaas buu la dhex galay saraakiil aad u fara badan, qaar dhintay iyo qaar dhaawac oo ka dhigay. Waa dhacdo cajiib ah oo aad u xanuun badan. Dhacdadaasi dabcan caawa fiidkii bay dhacday. Askarigaasi sida la sheegay dadka uu halkaasi ku dilay ama saraakiisha uu halkaasi ku laayay waa fara badan yihiin. Xagga ciidankana laftirkiisa dhaawacyo iyo dhimasho waa jirtaa sida wararka sheegaa. Dadka dhintay waxaa ka mid ah oo halkaasi ku dhintay Cornel Maxamed Mubaarak, wuxuu ahaa sarkaalkii u sarreeyay howlgalka Imaaraadka Carabta ee koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa sarkaalkii Imaaraatiga ahaa ee haysta xerada, General Gordon ayaa ka mid noqday dadka dhintay, waa sarkaalkii Imaaraadka ahaa. Madaxii qaybta tababarka ee Imaaraadka ahaa ayaa ka mid noqday saraakiisha isaguna meeshaasi ku dhimatay. Madaxii ilaalada Carabta ee dhinaca kalena haystay ciidanka ajanabiga ah una dhashay Afrikaanka, Afrikaan ayaa halkaas isaga lagu dilay. Lama sheego waddanka u dhashay, laakiin Afrikaan baa layidhi. Madaxii gaadiidka iyo saadka oo isagana ajanabi u dhashay oo Afrikaan ah ayaa dhimashada ka mid noqday isagana. 6 ilaa 9 sarkaal oo Soomaali ajanabi ayaa iyana la dilay sida wararku sheegayaan. Urur gaar ah oo laga xulay ciidankii ay Imaaraadku tababareen ayaa mas-uuliyaddeeda xerada hayay, kaas oo uu ka mid ahaa askariga dilkan geystay oo saraakiishan lahayd. Waa dhacda cajiiba maantay ka dhacday. Liistiga saraakiishana waa kuwaasa halkaasay ku wada dhinteen 6 ilaa 9 sarkaal oo isugu jirta ajaanib iyo Soomaalidii saraakiisha ahaa ayaa halkaa ku dhintay. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay arrintaasi baaris lagu sameeyo sababta askarigaasi raggaasi u laayay. Dabcan xere dhan oo ciidan baa inta lasoo galay baa laga adeegtay. Marka waxaan rajaynaynaa ayadana maaragtay arrintaasi in baarid lagu sameeyo oo aysan dowladdu ka seexan oo aysan u dayn weliba Imaaraadka keliya, oo aysan oran xerada Imaaraad baa isaga baaranaya, oo aysan oran. Soomaalidu ajaanibta markay halkaasoo kale taagan tahay, weliba dalkii marka la joogo, way ka gabadaan, aad bay uga gabadaan. Waxoogaa waxaad moodaa in habisa ay saaran tahay dalkeena gudihiisa arrintaani ka dhacday. Waxaan rajaynaynaa in dowladda Federaalka Soomaaliya iyada qudheedu ay baaris samayso, hay-adaha baarista ee dowladda Federaalka Soomaaliya inay baaris sameeyaan. Waayahay, barnaamijkaad daawanaysaan waa barnaamijkii Lama Kala Xanaaqaan. Waxaa idinla soo gudbinayay aniga oo Duraan Cabdullaahi Sharwac. Barnaamijka mid lama intaan kulmi doono, follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Maxaad usoo fafadhidaan noo daawanaysaa haddii aynu bahalka sii gudbinayn iyo xogaha iyo macluumaadka aan idiin soo bandhigno? Waayo, Cabdullahi Sharwac waxaa idinkaga tagaya sidaas iyo nabad.
Waxaan joogaa wadanka Hindiya, Hyderabad gaar ahaan. Waxaan u imidnay xaalad caafimaad. Waxay xanuunaya indhaha, waxay xanuunaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna yiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayto ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana malahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan Ilaahay dartiisa, inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaada ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25,000 oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaada ku caawi.